Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suurat Alxujuraat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay yidhaahdeen, aamanaa bay yidhahdeen. Waa qolyo reer miyiga, Ilaahay baanu rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa: lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu aslamnaa, waxaase tidhaahdaan waanu hoggaansannay. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna qalbiyadiinna muu gelin buu lahay. Wain tudiicu Allaha warasuulah, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka tala qaadataan, laa yalidkum, Ilaahay idinka naaqusi maayo oo idinka dhimi maayo, min acmaalikum shay-an, camaladiinna wuxuu idinka dhimayaa ma jira, wuu idin dhammaystirayaa. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaana. Inama almu'minuun, dadka iimaanku ka dhab yahay mu'miniintii waxa weeye, aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay si dhaba u rumeeyeen, uma lam yartaabuu, kadibna may shakiinba, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftoodii iyo maalkoodiina waxay ku dagaalameen fii sabiili illaahi, jidka xaqa iyo diinta. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasiibaa dhab uu ka yahay iimaanku. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, atucallimuuna Allaha bidiinikum, nimankaa reer miyigaa soo islaamnimada sheegtay waxaad ku tidhaha, tucallimuuna Allah, ma Ilaahay baa baraysaan oo ogeysiinaysaan, bidiinikum, diintiinna? Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waxau ogaanayaa, uu ka warhayaa, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulkaba waxa ku jira. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay waa ogsooyin. Yamunuuna calayka, waxa ay kuugu gallad sheeganayaan, Nebi Maxamed oo an aslamuu, inay soo islaameen baabay ku leeyihiin, waa kuu danayno, adaanu wax kuu tarnay. Qul waxaad tidhi: laa tamunuu calaya islaamakum, aniga islaamnimadiinna waxba ha igu manno sheeganina ama ha igu gallad sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya, an hadaakum liliimaan, inuu iimaanka idinku soo hagay daraaddeed uu idin waafajiyey, waa galladuu idin siiyey. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, ka warhayaa, hayba asamaawaati waalard, waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka oo dhan. Wallaahu basiirun bima tacmaluun, Ilaahayna wuxuu arkayaa waxaad samaynaysaan dad yahow. Niman reer miyo reer Bani Asad la idhaah baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Intay soo islaameen oo hadalladoodan sida Qur-aanku u cabiray uu sheegayo, waxay u dhigeen inay taageerayaal nebiga wax ku taraya yihiin. Annaguna soo islaamno kanaanu nahayo, way u tar sheeganayaan. Waxaanay doonayeen markaa deeq iyo in wax la siiyo oo duunyo ayay doonayeen iyo inay wax helaan. Ilaahayna waa qalbi jira subxaana wa tacaala. Ilaahay camalkiina iyo qalbigiinu eegayaa buu ahaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa shaki, munaafiqnimo, damaca dunya, waxyaabahaasaa ku jiray. Reer miyii o dhan ma hadde, waa qaybo ka mida dadka, ila ummadda Ilaahay ma simina. Aayadahana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala isaga oo ka warramaya dadka qalbiyadooda waxa ku jira. Qur-aankubaa ka warrama qalbiyada dadka oo Ilaahay u sharxaa, u sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Marka nimankii reer miyiga ahaa yidhi aamanaa, Ilaahay wuu waabiyey, wuxuu ihi: lam tu'minuu dheh. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay aakhiraba rumayna dad yidhoon iimaanba lahayn baa jira. Marka waa qofkaan qalbigiisa u dhaadhicin iimaanku. Qowlkuna waa gaar, qalbiguna waa gaar. Qowlkuunbay ka yidhahdeena qalbigaanu jirin. Marka waa nifaaq, munaafiqnimada noocan la yidhahdo wey zandaqada. Waa qofkoo kala kaana, baatinkiisa iyo daahirkiisa kala socda. Maxay haddaa odhanayaan? Walaakin quuluu aslamna, Waanu islaamnay dhaha, oo dee islaamnimadii waxa ay leedahay qofkii inuu dee muuqaalkan dadkii la cibaadaysto oo la camal falo oo la jihaado, oo waxyaabahan ay dadka muslimiintu samaynayaan muuqaal ahaan uu kala mid noqdo. Taa way ku darmeen dadka, laakiin daacad ma aha. Waa kaa Ilaahay fasiro, wuxu uhi: walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankaan qalbigiina gelin. Marka sababta loo anfiyey iimaankiina waa afkee uurkaanu ahayn. Waxaa markaa Ilaahay uu faray: wain tudiicu llaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-an. Waxaa laga doonayaa dadka waa daacatu llaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkaba inay adeecaan daahiran wa baatinan. Qofka owrkiisu iyo oogadiisu waa isku mid noqdaan, inqiyaad lilaahi subxaana, Ilaahayna uu hoggaansamaa. Qof dadaalayo oo cibaadaysanayo daacadna waa inuu yahay oo qalbiga ka daacada, labadaasaa laga doonaya. Haddii taa la timaadana, Ilaahay waxaa samaysteena camala wuxuu idinku dara mooyaane wuxuu idinka naaqusayaa ma jiro. Waxaa halkaa laga fahmayaa haddii daacadnimadu jiri weydo waxaaguba jiri maayaan. Laa yalidkum min acmaalikum shay-an, camalkiina waxba idinka naaqusi maayo. Wuu naaqusaya haddaad daacad noqon weydo, maaha maba jirayaba, ilaa waa gaalnime. Mu'miniin haddii kuwaa loo diiday, yaa mu'miniina inamaa markaa xasrigaasay ayaa yimid, waa xasri ama qasri idaafiya bay dhahaan culamaa ulbalaaq, oo qoladaa ka horeysa marka loo eego kuwaasi mu'miniin maaha, laakiin kuwanu iimaanka ku urursan yihin astaamahan iyo awoodahan iyo acmaashan leh. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Saddexdaa arrimoodoo waaweyn bay isku dareen. Dadka mu'miniinta iimaanku ka dhabyaa Ilaahay rasuulkay rumeeyeen, shakigiina idinka idinku jiraa iyaga kuma jiro, naf iyo maalba jihaadkay ku bixiyeen, kuwa iimaanku waa ka dhab. Jawaabii weli way sii socdaan. Dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam doonayeyna oo awood sheegtaana waa tooreeyaan ayaa Ilaahay ka dhicinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: qul atucallimuuna allaha bidiinikum, ma Ilaahay baa diintiina baraysa? Ilaan caqiidadaada iyo cibaadadaada intuba waa diin iyo camalkaagu. Marka anigu sidanaan ahay iyo sidanaan ahay, ma Ilahay baad iska dhaadhicinaysa? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dee Ilaahay waxba ha isu ammaanina, isagaa yaqaano qofka taqwo iyo alla ka cabsi leh. Ilaahay la isma baro, isagaaba ku yaqaanaba. Wahuwa wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallahu bikulli shayin caliim. Bal cilmigii Ilahay inta lagu soo celceliyey, aduu ku yaqaana oo adduunkuu yaqaana oo ummaduhu yaqaana oo cir iyo dhul oo adduun iyo aakhiro, cilmigiisi wax walba uu koobay. Axaada bikulli shayin cilman. Marka Ilaahay iska eeg mooyaane, Ilaahay iska dhaadhiciyo wax isugu sheego isu ammaan. Dee Ilaahay ma makhluuq baa? Waa khaaliqe. Ilaahay ha ula dhaqmin sida makhluuqa dadku ula dhaqmaan. Yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kuu gallad sheeganayaan inay islaameen. Marka manigu ama gallad sheegashadu waa qofka oo aada ula dhaqanto sidii aad waxu tartoo kale, taasina ma jirto. Qul laa tamunuu calaya islaamakum. Hadduu qofku caqiido wanaagsan la yimaado iyo cibaado wanaagsan iyo camal wanaagsan, ma diintu wax u taray? Ma dadku wax u taray? Ma Ilaahaybu wax u taray? Ma isagaa wax kororsaday? Man camila saalixan falinafsi. Qofku hadduu wanaag kororsaday, isagaa kororsaday. Deeqdii ugu weynayd baaba lagu hanuuniyeyo. Ilaahay baa wuxuu ihi: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa galladiidi siiyey, gallada weynuu Ilaahay bixiyaana waa hanuunka. Waxaynu markaa aayaadka ka arkaynaa inuu farqi jiro bayna aliimaani waalislaam. Ma alfarqu bayna aliimaani waalislaami waaddiin? Saddexda arrimoodba halkan way kusoo noqnoqonayaan. Maxaa u dhexeeya diinta, iimaanka iyo islaamnimada? Aan soo horraysiinay ereyga diin, labadaba wuu caam yeelayaa, oo diintu waa islaamnimadii iyo iimaankii iyo ixsaankii, cibaadada aada wanaajinaysa, waa caqiidadaadii iyo camalkaagii iyo camalka qurxintiisa. Xadiidkii dheeraa ee malakuljibriil uu nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam baa u daliila.
Oo markuu weydiiyey arkaanuliimaan uu nebigu uga jawaabay, arkaanu islaamna uga jawaabay, ixsaankiina uga jawaabay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, calaa macna xadiid. Ninkan idin yimi quruxda badnaa waa malakul Jibriil oo wuxuu idinku yimi diintiina inuu idin baro. Diintii baa intaa ka kooban. Iimaanka iyo islaamnimada haddii meel lagu wada sheego, iimaanku wuxuu noqdaa rumaynta qalbiga, islaamnimaduna waxay noqotaa camalka xubnaha lagala imanayo. Waaba sida halkan oo kale, oo iimaankii Ilaahay wuxuu ka dhigay rumaynta qalbiga, oo tee waa tan la yidhi qowlkunbaa wax ka tidhaahdeena qalbiga ma jiro. Islaamnimadiina waa camaladan laga samaynayo xubnaha, oo nimankii waxaa la leeyahay muslimiin waa tihiin laakiin mu'miniin may hidin. Muslimiin waa tihiinoo dee waa tan la yidhi waxaad tidhaahdaan aslamna, laakiin mu'miniin ma tihidinoo qalbiga muu gaadhin iimaankii. Marka iimaan iyo islaamnimo haddii meel lagu wada sheego, iimaankiina waa maa waqara fi lqalb, camaladiina waxay noqonayaan waa islaamnimada. Sidoo kale marka la yidhaahdo qofkani waa mu'min, muslimna waa inuu yahay, oo ma jirayo qof mu'min oon muslim ahayn, liannahu iimaankiibaa waxaa ka mid a in qofkii camaladii uu la yimaado. Qofkani waa mu'min ee muslimaha ma jiro, laakiin waxaa jira waa muslim oo dhaqan buu xubnaha ka samaynayaa, laakiin mu'min ma aha. Oo dee munaafiqiintuba waxay ahaan dad muslimiin oo muslimiinta ka mid ah oo daahirkooda inala tukanayo, inala soomayo oo hawl inala wada, laakiin aan iimaanku qalbigooda gelin. Marka way kala khaasan yihin. Waxaa sii dhammaystiran dee iimaanka, oo iimaankii waa iimaan iyo islaamnimo, laakiin islaamnimadii waa laga yaaba mararka qaarkood inaan iimaan la soconin. Haddii la kala sheego, horta mararka meel lagu wada sheego waxaa ka mid a sida halkan oo kale iyo aayaadka inoogu imanaya suuratu Daariyaat: faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniina famaa wajadna fiiha gayra beytin min almuslimiin ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Meelahaasoo dhan way ku wada sheegayiin, markaa farqigaasay yeelanayaan. Haddii ay markaa dhacdo mararka qaarkood inay midun la sheego, ama iimaanka la sheego ama islaamnimada, waa labadiiba. Markaa haddii iimaankaoo keliya meel lagu sheego, islaamnimadiina way la socota. Haddii islaamnimada la sheego nusuustiiyo daliilada dhexdooda, waa maca aliimaan. Ilaahay baa wuxu uhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu waa Ilaahay agtiisa waa islaamnimada, waa islaamnimadii oo maca aliimaankiia. Waxaanuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, calaa macna xadiid. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybooda, waxa u sareeya towxiidka, waxa u hooseeya dariiqoo la nadiifiyo. Marka wuxuu isku dhex darayaa nebigu iimaankii iyo islaamnimadii. Idan markaa shayga muctabarka ama waxa la doonayo ee Ilaahay uu raalliga ka iyo magacyadu macno ma laha, waxa weeyaan qofka inay kulmaan iimaankiisa iyo islaamnimadiisu. Si kale haddii loo dhigo, iimaankiibaa wuxuu ka kooban yahay qowlkii iyo qalbigii iyo camalkii. Taasibaa markaa wax badan ayay iftiiminaysaayoo qofka laga yaabo inay iskaga hor iman lahaayeen. Idan laysa aliimaanu bikalimatin yaquuluha almaru maa lam yacqid calayha qalbu. Iimaanku ma aha qofku qowlun wuxuu ka idhaahda, waa in qalbigii la socdaa. Arrinta labaad ee aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye aayaadka, sideebuu qofku ugu manno sheegan karaa Ilaahay iyadoo Ilaahayna uu waafajiye kulla fadlin wa khayr, wax kastoo khayr iyo deeqa Ilaahay ubaa ku waafajiyey. Hada min fadli rabbi, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Wax aan Ilaahay ku waafajin maba waafaqi kartidba. Marka ha iska dhigin haddii aad diin iyo deeqdeed hesho inaad dad wax u tartee, u mahadnaq cidda kugu abaabushee kugu saaciday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa inaynu had iyo jeer ishiisa iska eegno oo addoommaha aynaan iska eegin. Addoommuhu oogadaadunbay arkayaan.
Naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Inagu dadka muuqaalkoodaynu eegaynaa, isagoo munaafiqa haddii muuqaalkiisu wanaagsan yahay kaasaynu kula soconaynaa, qalbigiisa ma qodi karno. Laakiin qofku waa inuu iska eegaa inuu Ilaahay qalbigiisa iyo muuqaalkiisa labadaba si isku mida u eegayo. Ku soo celceliyay Ilaahay aayaadka: in Allaha yaclamu gayba asamaawaati waalardi wallahu basiiru bima tacmaluun. Qofku goorta uu noqon karo qof taqwo leh oo si fiican tilmaantii Ilaahay u haya waa marka uu qalbigiisa Ilaahay ku wen yahay subxaana wa tacaala. Taasaa cabsida dhabtaa la yidhaahdaa. Markaasuu xishood leeyahay, markaasuu tudhaalo leeyahay, markaasaa lagu talageli karaa. Laakiin qof midaboolo ah oo markuu dadka la joogo si ah, markuu masaajidka joogo si ah, markuu xafiiska joogana nooc kale ah, oo nimanyaal isku jira ah, kaasi waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.